Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid a madaxda dhaqanka waaweyn ee Somaliland oo beryihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Ceel Afweyn, howlo nabadaynan u joogay, ayaa degmada waxa uu maanta hadhimo sharafeed ugu sameeyey ergo madax dhaqameed ah oo dhowaan timi degmada Ceel Afweyn oo isugu jirta salaadiin, cuqaal iyo waayeel iyo waxgarad iyo qoorweyn. Sidoo kalena waxa uu suldaanku hadhimo sharafeed u sameeyey labada ardaa ee Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan oo howlaha nabadayntooda laga wado degmada Ceel Afweyn. Waxaana halkaasi ka hadlay oo suldaanka u mahad celiyey Suldaan Cismaan, Suldaan Cali, Suldaan Madar.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaynu mahad weyn u celinaynaa haddaynu nahay odayaashii ama salaadiintii iyo waayeelkii waxgaradka ahaa ee ka yimi galbeed. Waxaynu mahad weyn u celinaynaa oo aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ikhyaartii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii aynu halkan ugu nimi ee labadan beelood ee Axmed Faarax iyo maxay hayday iyo Jibriil Xasan. Waxaynu uga mahad celinaynaa Ilaahay shukrigiisa qalbiga furan iyo wanaagga iyo sharafta iyo maamuuska iyo dheganuglaanta ay markaynu soo taagnaba inoo dheganuglaadeen, arrintoodiina maanta ay meel wacan oo sharaf leh marayso. Waxaa kaloon intaa gaar ugu sii daraya waxa weeye, maxay hayday, ardaaga Axmed Faarax oo casuumaddan iyo maamuuskan si gaara inoogu qabtay, iyagana taana wuu uga mahad celinaynaa. Aada iyo aad baanay ay u mahadsan yihiin. Suldaanku oo fadhiisan waayeyna odaygaa wuxuu yidhi suldaanku muuqadayo, waxaan waa sidii la arki jiray nin hadduu wax casuumo caaday ahaan jirtay inaanu fadhiisan ilaa maxaa hayday martida iyo waayeelku dhergo. Marka adigana inta abti waa kugu sii bogaadinayaa. Mid kale dee inanka inantayadu dhashay hadduu firinfircoonaado wanaagsanaado mee aad baanu ugu farxaynaa. Hadduu yar qasmana oday reeraha iyagaaba wuxuu odhan jiray cidduu yar garan waaya wuxuu jiray hebelow ma taqaan, masuu odhan jiray maya ma aqaan, ma aqaan. Cidda uu markaa wanaag ku arkan wuxuu jiray waa kan, waa annaga, waa aqaan, waa aqaan. Imika waxaa weeye aad waxaan u jecelay dee inanka inantayadu dhashay inuu firinfircoonaado oo golo walba ka muuqdo oo qoladayna Garxajis. Yacni taa aad baanu u bogaadinaynaa oo kugu sii bogaadinaynaa martiqaadkan aad fadhiisan weyday iyo maamuuska iyo sharaftan dhammaanna reerkaanu yaan maxayday ku bogaadinaynaa. Waxaana Ilaahay aynugu shukri celinaynaa intaa maanta aynu hayniyo in lamida oo tii halkan ooli jirtay iyo kalgacalkii iyo muxubbadii inaynu halkaa ka sii daadihinno oo aanay insha Allahu tacaala dib inooga noqon. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inaanay dib inooga noqon. Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inoo soo celiyo kalgacalkii iyo muxubaddii iyo qalbigii furaal ahaan jirteen in Ilaahay inoo soo celiyo. Waxaa shaydaanku ka adeegana Allah inaga faydo, Ilaahay ha inaga faydo, Ilaahay ha inaga faydo, Ilaahay ha idinka faydo, Ilaahay ha idinka faydo. Intaasaynu aad iyo aad baanu doonaya kelmaddaa inaan idhaaho. Waxay aad iyo aadna mar labaad iyo mar saddexaadba waa u mudan tihiin. Qoladan Jibriil Xasanna nin baa wuxuu odhan jiray tamaanta cunata berri talow yaa qaadaya, iyagana waxayla tahay tee tii berri iyagaynu ka sugaynaa. Aad iyo aad ba u mudantihiin, aadna ba u salaamantihiin abta adiguna iyo beeshuba si gaaraanu idin hambalyayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Dhulkaaga, dhulkaaga, dhulkaaga.
Dhulkaaga lagu hodnaa, harkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa.
Haddaba ha moogaanin White Horse Hotel oo ah mid casri ah. Haddaba aan idiin tilmaamay, waxa uu ku yaalaa degmada Ibraahim Koodbuur, jidka masaajidka Salaama, dhinaca waqooyi ee marka kor looga soo kaco hoteelka Laykasal ama safaaradda Turkiga ay ku leedahay Hargeysa. Ama wixii faahfaahinaya intaas si dheer kala xidhiir telefoonada shaashadaydii ka muuqda.